Hase yeeshee waxaa xun mana sheegashada dambe ee ah waan kuu hiiliyeyda joogtada. Raggu siyaasaddu isku qabtaa, reer SSC iyo haddii beedankeeda ama reer Waqooyi Bari markii dambe dee maamulkani samaystay iyo maamulka Puntland waxay isku qabteen siyaasad. Nin waliba danihiisii iyo meeshii uu noloshiisa ka arkayay buu dee ka raadsaday. Puntland baana ku gardarayd oo dee lahayd dee annagaa dee Xasan baanu islaynay, idinku Xasan ha u tegina. Xasanna shalay dee cid waliba waa la socotay oo annagoo baaba'san oo aan waxba hayn oo nala qaybsaday oo maaragtay cadow naga shaqaystay baa dee madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan Garowe imanayeen habe oo laga shaqaysanayay oo laga qaadanayay oo laga cunayay oo laga calaalinayay. Intaasaa dee hortana dhex martay, taasina waa tii dhacday. Ee waxa xun dee ninku hadduu heliyo inuu mana sheegto. Ninka inaad wixii aad u hayso maalinta dagaalka ay tahay buu ninku kaa sheegan karaa inaad u hiilin weydo hadduu dagaalkuugu heliyey. Wixii siyaasada laba nin baa dee isxiniya taabta, laakiin maalinta xabade ay dhacdo oo ninkaa cadow hubaysan ku soo duulo oo cadowgaa hubaysan aad ku eegato oo weliba cadow ka badan oo ka tiro badan oo ka qabiil dheera marka intuu la dagaalama aad ku eegato, maalintaasaa ninkaasi uu kugu leeyahay war shalaytaan kuu hiiliyey, maxaad maanta iigu hiilin weyday? Laakiin dee waa bahashiina xagga iyagana waa ka badbadatay. Ninka la yidhaha Mahad iyo raggalahow, xagga iyagana bahashii waa ka badbadatay oo dee hiilkii baa wuxuu nagu noqday mid dee daqiiqad walba la leeyahay waanu idiin hiilinay oo sidaanaa dhacday oo kanaa dhacday oo kanaa dhacday. Waxa aanu ku galabsanayna waxay ahayd maxaad Xasan u raacdeen? Ageris Puntland toos ah aanu maaragtay ugu abaal dhacnay iyo mid aanu iyada xumaan ku samaynay midna ma jira. Annagu Xasan baanu dantayda u doonanay, waayo dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsiga bixisa. Somaliland iyo Puntland mooyaane lixda maamul ee kale ee Soomaaliya ka jira oo dhanna dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsatay. Ninkii ugu badnaay oo wada aqoonsanaydana Xasankaa maanta joogu ahaa. Shalayta markuu Galmudug dhisayeyna dee Cabdiweli baaba la dhisay oo raalli ka ahaa, oo weliba dhul dhan oo Puntland oo ilaa Burtinla marka ay sheeganayeen baa dee la arkayay oo aan cidiba wax ka odhan oo deeri deeri u herdiin. Marka anu waxaan qabaa cayda lays caayaana micno ma samayso. Maantao dhan haddii Majeerteen Dhulbahanta caayayo ama Warsangeli Dhulbahanta caayayo ama idinku aa is caayaysaan, wax alla waxay samaynaysa male. Dadka oo berri haddana nooc kalaa baad arkaysaa oo si kale u dhigo. Qofka biniaadankan inuu mar walba oo xaaladi murugtaba inuu wax la yara hadhaa wanaagsan. Cayda inangubeedka iyo waxaas oo wax dee raggu iskaga dee TikToka shaqadeeda weeye, nasabad caygii hooye caygii aabba caygunbaa xun. Anu marka waxaan idin leeyahay wixii meesha ka dhacay cid kastoo caqliga saaxiib u ah way ogeyd, wixii la isku leeyahayna waa la ogaa. Tan waxaa iisoo hadhay rasaasta. Rasaastu haddii anagu dee warumaanaan hayn, hadda looyaan wuxuu yidhi ana xogagaa lahaa wixii halkaa lagu kala qabsaday ee hadda uu ninkaas sheegay uu yidhi hub baanu u daynay Cumar Maxamuud oo ay qaateen oo halkaa noo yaalay oo abaalka ay sheeganayaan abaal baanu ugu sheeganaynaa. Taasi hadday jirtay de waa mid mid kale lagu dadbi karo, laakiin hubka rasaasta la sheeganaya hadday amaah ahayd oo nin shakhsiya laga soo qaaday, rasaasina waa rasaas gurmad ah oo lagu soo gurmado oo lagu soo hiiliyo oo ku timaada oo tal ka timaado, dee tolweyn oo dhanba rasaas baa ka imanaysay. Midna waa nin shakhsiya laga soo qaaday, annagayna soo martay nin shakhsiya aanu ka qaadnay rasaas arrintii aanu kala kulannay. Ninna waa nin layidhi war rasaastaadii keen, halkaas wuu aadaya, anaa kaaga damiina een annagaa kaa qaadanay, waayaha nabaddu timaadaad rasaastaada annaga nagula xisaabtamaysaa. Haddii rasaastaa nin shakhsiya lahaa oo uu ku bixiyey dayn, daynka iyo dee magaranaysa iyo dagaalgalka iyo waxususiintu waa dee kala laba kategori oo mamnuuca weeye oo kala duwan. Haddii rasaastaasi ahayd rasaas maaragtay dee la amahday, anugu waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu xil dheerahay rasaasaha la kala amaado. Tan iyo Kalshaale habeenkii dagaaladaasi iyo bilowgiiba ay nagu bilowdeen rasaasuun maaragtay markay go'do la amaahanayo qof laga sii qaaday iyadoo markaa xataa aan kharash lahayn baan wax badan qayb ka soo noqday. Oo markii dambe la damca xitaa in la yara mindiroorteeyo si kale haddii ereyga lagu kala qaatay uu ahaa amaah oo dee arrintaas ay markhaatiya leedahay oo dee xogogaal loo ahaa oo isima joogeen, hadday isima joogeen ama isima ay ballan qaadeen.
Inaa yar khasnajiga rasaastan hadarta ku wici karaa. War rasaastii Cumar Maxamuudka ay isticmaalayeen weeye.
Daqadaa lagugu darayaa rasaastii Cumar Maxamuud ay isticmaalayeen weeye. Ninkii garanaya, nin weyn waad garanaysaa, Cabdi Warsame Xirsi garan maysa.
Looyana muur ka gal, muur ka gal.
Ikaadaan dhammayda laba Ha, labadiinaba waa idin dhegeystay.
Xogaal weeyaan.
Dee wixii xogagaal, anigu wixii anigu ma joogin, xogagaal lama ahayn, qofkii joogay baa iga xogagaalsan. Laakiin dee marka lala doodo oo wixii laysla garan waayo, cid markaa dee kale oo weyn oo arrintii dee muhiim ka dhigayso haddana dee xal bay yeelanaysaa. Anigu waxaan qabaa waxa halkaa ka yimaado, dhinacaa ka halkaa ka yimaada oo baabuura oo rasaasoo la isku qabsada, mar walba xalkeedaa la helaa. Waayo dadku sidan uma kala dhiman. Dadku dee ganacsi baa dhex maraya, dhalasha dambaa dee loo noqon doonaayo dhacaysa. Hubkan iyo rasaastan iyo dagaalkan waa joogtoobaya. Colaaduhu sidan ahaan maayaan. Qofkuna markuu dagaal iyo colaad yaqaan yahay, waxbuu had iyo jeer dib ula hadhaa. Anu marka waxaan qabaa haddii rasaas
Ereyga ma kaa dhexgeliyaa inaade adaa ku haystee? Waa ma hadee.
Soo dhigay odaygu wuu idiin soo dhigaya.
Waan idiin soo dhigaya. Anu waa shaqaynaya, wallahi shaqaan, wallahi waa shaqaan ku jiraa. Waxaa haddii rasaastaasi ay deedeyn ahayd oo amaah ahayd oo amaah lagu kala qaatayna, rasaasta lacagteedii dee waa laynagu leeyahay. Dad iska bixin karana waynu nahay, nin iyo labaaba bixin kara iyadoon meel kaleba laga eegin. Rasaas maanta hadda inagu aynu odhanayna haddii laynagu leeyahay nalaga daaya, ma dad iyo xoolaba dee waynu buuxinaa. Haddii aan laynagu lahaynna, dee meeshii waxaa lagu kala qaadanaya rasaasta inta aleg lagu kala qaadanayay, dee rag baa telefoonna ku wada hadlay, goobtii dagaalka ma ahayn. Raggiina waa wada nool yahay. Rag baana dee taladani ay u taallaayo dee xogagaal ahoo markhaatiyada hadda aad sheegaysaan iyo kuwo kalaa soo bixi doona. Wax aynu TikTok hadda ku xallin karno oo hadda aynu ku kala gar qaadan karnana ma aha. Idinkuna ha isku aakhira seegina dhaqanka TikTok aba dee, laakiin iska ah in ninbaa berigii yidhi, warmaa TikTok iskaga tagtid niyow, maaha waxaanaad kaga hadlaysa TikTok lama yaqaane, qolol dhan baad rabtaa inaad xidhee oo businesska TikTok. Marka dee dad badan baa dhegaysanaya, hadda 90 qof baa ku jira oo dhegaysanaya. Marka dad badan oo aan xogagaa lahayn baa laga yaaba inay ra'yi beena iska qaataan. Marka haddii arrinkaasi ay jirtayna, haddii aanay jirin oo rasaastaasi ay gurmad ahaydna, eeg, rasaastaasi hadday gurmad ahaydna, inaadeer ii kaadi looyaano, dee ninka odayga kaleba waa layga xidhaya. Adiguna dee mar haddaa wada hadasheen, dee dhinac kuma saari karo, oo haddii aan dee xog ahay waa ku saari lahaa, oo arrintu hadday xog tahay oo ay wax aad og tahay.
Kaa dhacday, anaga wax og hadda annaga og xogogaalo rasaasta ka soo qadan jirnay sanduuqa.
Dee hadal dee aduu soo hadal soo war bal ii kaadi. Eeg eeg eeg, adiga looyaano hadda mayg isu qabsan mayno. Laba ninoo hadlay baa tihiin, anna nin odayo loo dhiibay baan ahay. Anugu tayadaan ka hadlaya, adigu ay horboodin Haa, adigu aniga ay horboodin oo waxay tiltilmaamin.
Ku soco, ku soco dhamo, ku soco.
Anu waxaan ka hadlayaa dee waxa aan aniga ay ila tahay baan ka hadlaya. Haddaad adigu xogogaal ahayd, dee xogagaalo badan oo kalena waa la helayaa labada dhinacba. Marna de waa wixii aad maqlayso ee
Haya dhamow garad, haya dhamow garad, anigu xooyaal baan
Waa kula saaran yihiin, bal horta muurga ha soo dhameeyo.
oranaya.
Oo uu kula saaran yahay.
Anu waxaan kaga barkaa marka haddaad iska
Kelmad yar aan dhaho ma.
May, may, may.
Kelmad yar looyaan aan dhaho ma.
May, may, may.
Kelmad yar looyaan aan dhaho ma.
May, may, may.
Kelmad yar looyaan.
Dhamow, 3 minute baan ku saaray, 3 minute waa lagaa soo
Waaya, maya, mahadiyo looyaan haddaad doonto isugu, mahadiyo looyaan haddaad doonto isuguba celiyo. Anu waxaan kaga baxayaa uun.
May, 3 minute baan ku saarana, ku soco oo kaa kugu daray.
Maya, in badanoo horaan soo hadlo, dee odayaashuna way soo yara baxbaxeenoo.
May, looyaan sharciga u yaqaanaa, saa kaa soo dhex galay.
Ha, marka waxaan kaga baxay idinkuna maaragtay xoogaha hadallada maaragtay ta'kiidkaana iska daaya. Haddii aad wax isu xogogaalanaysaan, si sharaf lahoo u wada hadla. Adigana ninka looyaanow, ma jeeldheen, ma jeeldheen iyo marna waa laba ninoo mayg soo qabsanaya, marna waa rag wada hadlaya. Luqadana hagaajin adeer, waa idin salaamaya.
Okay, marka kelmad yaraan dhex gelinaya, hal daqiiqo weeye, aniga ma badinayo. Inaad horta hadalka siin iyo saad waa la kala saaraa. Anuu hadalka sidaan u idhi wuxuu ahaa, anugu markaan imid oo aan meesha ka soo dagaalgalay, Dhulbahantana marti uma ahayn, Majeerteenna marti uma ahayn, Puntlandna marti uma ahayn. Cumar Maxamuud baan ahaa. Logistiga aan ku dagaalgalayay waan watay, meeshaasaana kaga dagaalgalay. Cumar Maxamuud baa rasaasitaangiyaashooda ka go'day iyo suugooda iyo dhashiikahooda iyo shilkahooda citri ma jirto. Anoo rasaas tuugsanayana lama arag.
Geelayga iyo sabaayadayda iyo lacagtayda iyo magaciisigayga anaa isku watay. Waxaan leeyahay baana ku dagaalamayay, dalkaygaan ku dagaalamayay, tolkay baan u hiilinayay, magac baan ku dagaalamayay, sharaf baan ku socday, karaamaan ku socday. Anuu ciddaan u hiiliyey iyo heed sheegasho iyo mina sheegasho midna uma soo fuulin meesha. Laakiin hadalka raqiiskaa oo raganimo xumadaa oo gunnimadaa oo aan waxba la isula harayn baan diidaa. Ragga lalama dhex yimaado, tolkana hadallo laga ilaashaa jira. Inaadeer ninka Dhulbahanta hadday ku jiraan meeshaan, annagu Dhulbahanta inta badan deris baanu nahay. Garad Faarax oo Caligeri iyo nimanka la yidhaahdo Bahar Samaana deris baan nahay, Qayaadna deris baan nahay, Xasan Ugaasna deris baan nahay. Dadka xoolihiisa ma qabsado, xoolaha ma dhacno, isbaaraysta ma lihin, tuuga ma lihin, gaada ma lihin. Harti waana yaqaanaa adeer, Hawiyana waana yaqaanaa. Cid kastoo annagu Soomaaliya aanu deris la nahana Cumar Maxamuud waa yaqaanaa. Mana gunnima dagaalanno, cunno fool xunna ma raadino, meel xunna.
Walow ninkan daqiiqada ku xidh, 10na 20na Allah ka dhiga, daqiiqada ku xidh ninkan. Anigu anaa ka gubay.
One minute, 2 minute, 2 minute.
Maya, adigu kulama hadlayo, waa lagu siinaya waqtigaaga. Nin weyn baan la hadlaya. Nin weynow, ninkan 20naha rabay wuxuu ku xidh. Ha ha.
2 daqiiqa keliya igu xir inaad gacal iyo waxaan
Shan daqiiqo ku xidhay, 5 daqiiqo.
Annagu Dhulbahante kama malaynayn, annagoo dhaqankayagana yaqaan, anu Cumar Maxamuud nahay, anu Harti iyo Majeermeen midna aan saarnayn, inaadna tiraahdaan sabaayad inay ka dhuntoo la cunay baad raadinaysaan. Annagu rasaastii aanu bixinnay oo aad rideen oo aan idiin keennay oo aad isku difaacdeen oo aad lacagteeda idinku damiinateen baanu raadinaynaa. Haddaad fool xumaynaysaan, haddaad magac kale saaraysaan, haddaad nagu sharaftayda rabtaan inaad ku bahdishaan, idinka idiin taallaa. Waxaan ka hadlay waa taa. Anuu hiil lama daba joogo, sabaayadii cunada foosha xun aa sheegaysaana ma daba joogo. Dhaqankaygana maaha, dadkana ma isbaaraysto, tolkana ma bahdilo. Laascaana markaan ka dagaalamayana magacayga iyo dalkaygaan ku dagaalamayay. Laakiin dadka xanuunsan oo galbeedka ka yimid oo luuqadii laga bedelay, oo luuqadda Daaroodka aan ku hadlayn, oo luuqadda Hartiga aan ku hadlayn, oo dhadhadhadhadhadhadhadho ku hadlaya, oo inaad gacal iyo Majeedheen, Majeerteen adeer haddaadan karin, ilmaha Harti toddoba ka mid ay dhashay habartii Majeerteen la oran jiray. Ayaydaa haddaad magaceedii fool xumaynaysid, dee miyay nasabad xumo kuu ahayn? Miyaan iidoor inuu soo tareerin garaysto luuqadda kaa bedelay aysan u ekayn? Miyaadan u ekayn qof si xun usoo noolaa? War waa ka baxay niyo, ku socda.
Weli waqti baa ku hadhay, soco, waqti baa ku hadhay, waqti baa ku hadhay, ku soco.
Igu xidh Shanteeda. Anaa si wanaagsan u qaadanaya, igu xidh.
War waqti baa ku hadhay hadda, ma hadow maad qaadatay, sig horta.
In adeer macaana waa dhameeyey anu hadalkii, ragga kuma rafto. Inta aan rabay inaan dhaho waa iri.
Waaya, daba ninkan u saarayaa, sug. Hayo iyo Looyaano, sug. Looyaano, waa kuu socotaa, Looyaan.
Ha ha, ma xaadir, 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 ma la maqlaa?
Way kuu socotaa, ee soco.
Ha, ma horta waad islaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed, weliba si gaara reer Hawiyaha, Hawiyaha si gaaran weliba usii salaamaya. Aan Daaroodka aanan u salaamayn baan si gaara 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 ugu sii salaamaya. Taa ka bacdi waxaan usoo noqonayaa doodeydii waan usoo noqonayaa. Horta nimankan, ninkan yare daqiiqadiisa xitaa aan qaadan karin, afgaro afgaro oo dhalay ee Madhaadhaan, annagaa kule Madhaadhaan ku jira, annagaa kule Madhaadhaan. Yaa kugu yiri Daarood baa tahay? Miskiin miskiin kule yaa kugu yiri Harti baa tahay? Matiid Harti lix buu dhalay niyo.
Maxaa caytamina ninku waa kuma wadalado.
Ma caytamina, miid gal in anigu Harti lix buu galay, waa khaltami karaa. Ii sax, ma toddoba dhalay mise lix? Anuu hooyadii baan ahay mise aabihii baan ahay? Maxaa ka qaldan? Miidiga gal firi. Marka horta waxaan usoo noqonayaa tan rasaastaan usoo noqonayaa, doonayaa dadka inaan ka dhaadhiciyo. Laasacaanood caddaynteediina waan hayaa, kamaradan waan furanaya. Ballaadi ninka la yidhaahdo, ma garanaysaay, nin weynow garad. Waxaa la qaadan, waxaan rasaasta ka qaadan jirnay laba bakhaar. Bakhaari ma dareemin buu ku yaalay oo wuxuu ahaa bakhaarka Dhulbahante buu ahaa. Hadaday bakhaarka Dhulbahante ama ma garanaysaay Siciid Harti buu ahaa. Ma dareemin buu ku ilaa ninkii yaqaana yaqaanee. Marka masjido laga soo tago, bakhaar weyn oo leynka saddexaad ku yaala guriga bakhaarka mimiriga weyn baa horta aanu ka qaadan jirnay anagu haddii Dhulbahanta aanu nahay. Majeerteenkuna waxay ka qaadan jireen bakhaar ku yaala, ninkii yaqaanaa yaqaana, nin weynuu soo garan maysid, Hotel Dhiif bakhaar ka dambeeyay ka qaadan jireen. Marka Bakhaarkaas rasaasta timaada lacag Dhulbahanta uu bixiyo iyo lacag Daarood weyn uu bixiyo baa lagu qaadan jiray. Labadaa bakhaar baa horta rasaasta aanu ka raran jirin. Anaa qabaalka intaan soo kaxaysto oo gadaal gadaal u geliyo uga qaadi jiray Majeerteenkan. Wuxuu yidhi geel iyo sabaayeed baan wadan, sabaayeedna maadan wadan, roodhina maadan wadan, inaadeer annagaa geela aad qalato kuu keeni jirnay, intaanu isqadinno adhay intaanu qalanaanu geela kuu keeni jirnay. Hadda Cumar Maxamuudku cududoodii waxay annaga nala degnaydba. Malaaga labada kaare yaa ilaalin jiray, Ugaadhyahan iyo Bahar Same iyo Barkad iyo waxaa ilaalin jiray iyo Warsangele iyo Dashishilaa ilaalin jiray iyo qolo yaro Suwaqroon yidhaahdo iyo Cali Jibraahiilo kuwa la yidhahdo.